Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee dowladda ayaa ka hor yimid guddigii dhowaan loo magacaabay soo celinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Kulankan oo ahaa mid ay yeesheen qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda deegaanada waqooyi ee Soomaaliya ayaa lagu qaadacay guddigii dib u soo celinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Farmaajo. Waxayna sidoo kale xildhibaanadu ku baaqeen in aan Somaliland wax faragelin ah lagu samayn.
Oo ugu dambeyn dowladda Sacuudi Carabiya ay tanaasul samaysay oo markabkii sidaa lagu fasaxay xoolihii saarnaa. Waxaan rabnaa in xal rasmi ah laga gaaro waxa keenay dhibaatadaas, oo ah in special arrangementigii hore loo saxiixay la wada ilaaliyo oo xukuumaddaani ay ogolaato special arrangementigii inuu shaqeeyo, heshiiskii dowladda hore ay gashay, si maaragtay isku soo dhawaansho loo helo. Saan ognahay, waqooyi iyo koonfur israacoodii wuxuu ku yimid walaalnimo, wuxuu ku yimid tanaasul iyagu ay sameeyeen buu ku yimid. Ummadda Soomaaliyeedna way ka war haysaa, taariikhdana waa la hayaa. Dowladdii daakhiliyada ahayd ee koonfur ka dhisnayd oo uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Cabdullaahi Ciise, koonfur keliya ka jirtay, waqooyina waxaa ka jirtay iyadana maamul kalea ka jiray, laba golaan kala lahayn. Kadib waa la midoobay. Midnimadaasna waxaa sabab u ahaa tanaasul ay reer waqooyi ay sameeyeen, walaalaheen ay sameeyeen. Wixii loogu bedelayna dhibaatada ay keentay waa la ogaa. Cadaadiskii dhibka uu keenay in la kala go'ay buu sababay. Maantana ay koonfur degi la'dahay. Marka cadaadiskii asaga ahaa in dib loo soo celiyo kuma imaan karta midnimada Soomaaliya. Waxaan soo jeedinaynaa in maaragtay tanaasul la sameeyo. Marka waxa weeye, dalkan wuxuu u baahan yahay in dadka mas-uuliyiinta ahi ay u kacaan. Dalkan badbaadadu u baahan yahay, heerka uu maraya heer lagu fiirsan karana ma ahan. Xukuumaddan maanta jirtana waxa weeye dib inay u celiso dalka ayaan welwel ka qabnaa. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hala samro, hala adkaysto.
Somaliland ma aha mid jujuub iyo qasab lagu keeni kara halkan, oo yacni khaladaadka ay Villa Soomaaliya samaynayso waxay ku iman karta maaha. Annagu halkan waxaan u fadhinaa midnimada Soomaaliya. Haddii aanu dareenno waxyaabaha ka soo horjeeda, waxaanu qaadan karna maaha. Sida markabkaa u dambeeyey, waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Sacuudiga oo markabka sii daysay, oo aanay waxba ka jirin dowladda federaalka waxay shaqo ku leedahay. Hadallada ay meelaha la taagan yihiin ragga kasoo jeeda Somaliland ee le madaxweynaha Farmaajo u mahadnaqaynaa sii deynta uu sii daayey, wax ka jiraa ma jiraan. 15 cisho ay arrintani meereysanaysa. Markabka waxaa laga sii daayey oo aan u mahadnaqaynaa dowladda Sacuudiga markay ogaatay iska hor imaad dowladda federaalka ka imanaya, kolba waraaqe iska hor imanaya.
Marka xukuumadda hadda joogta magac qurux badanay la baxday oo la yidhaahdo Nabad iyo Nolol. Ya magacii quruxda badnaa way il duuftay. Waxaan kula talinayaa magaca quruxda badan ay samaysteen ee halkudhega inay ku soo noqdaan, oo wixii loo igmaday ee mandate-ka loo siiyey ee ay u dhaarteen inay ku soo noqdaan oo ay fuliyaan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu garansiiyo.
Guddigan loo magacaabay dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, xukuumaddu magacaawday dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland, runtii si cad oo qayaxan waxaanu doonayna anagu idiin sheegno inaanu anaan anagu ku qanacsanayn, anaan islahayn waa tiimkii ugu habboonaa ee arrintaa geli lahaa ama mas-uul looga dhigi lahaa.
Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland in muddaa uu hakad ku jiray. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.